Haddii nimankaasi de amba lacag ay cunayaan amba wax kale ay samaynayaan, innaga waxaba inoo fiican inuu naano waar meesha waxba kama cunayno, waxba inaga maqan, xaqeeni baa inaga maqan. Inaadan Musabix isagoo tuu doonaba ku wada ayay reerkiisu 7 sano daba taagnaayeen, Silaayo way daba taagnaayeen. Innaga waxaan ina gubaya ee inaga beregberegsiinaya waa maxay? Haddana caaqilku ma reer buu wuxuu doonayey mise wuxuu doonayay inuu taladan mororsado oo uu idhahdo sidan iyo sidan iyo sidan? Nadar sababto hadaladiisa bal soo dhegeysa caaqil lifekiisa shalay iyo daraad iyo maanta uu dhooqaystay. Runta xaqada laga hadlo, wuxuu ku dhooqaystay dhinac kastaba. Wuxuu sheegay in lala hadlay macaa inagu ogeyn, isagaa isbasaasay.
Ma fahmin, ma fahmin. Horta dhegeysa adeer.
Ila hadleen oo inaad gaawish laftiisa ila hadlay oo waxa laygu wuri sheer qaaday Berberaha.
Mudgalnay waan ku sheegnaa hadalka maaha.
Markaa ku socda inaad ragtooda waxa weeyaan isdhibsan, runtaan isu sheegna dee.
Inaad dhegeyso horta.
Inuu Barkhad Batuun soo gaabi codka.
Haye, mudgal waa ka qaaday.
Eeg, in yara kaadi, in yaraan ku tuurte.
Ah.
Ilaa adigu dowladda waxaa ku dhaliilayso caddayna miyaad haysaa?
Haa.
Liibaan baa waxaa markuu yidhi laga tago.
Haa, waa ku dhalile.
Maxay yihiin?
Waxaan ku dhalile ma taqaannaa?
Ah.
Dadku nin walba waxbuu soo saarayay dowladda loo taageerayay.
Sax.
Nin walba waxbuu ayuu gudubta ugu galay. Liibaan tiisu ma yara.
Sax.
Adiga hadday kula yar tahay, aniga lama yara Liibaan tuka.
Maya, annaguba waan ka soo horjeeday, dadkii ka soo horjeeday baan nahay moogta.
Markiis maxaad ka soo horjeeda?
In Liibaan la xidhay lagu taa inagoo dhan bayna dhibays.
Markaa
Laakiin in dowladda tuka cambaarle laga dhigo dee la caayo.
Miyaanay tuka cambaar lahayn?
Ya.
Liibaan wuxuu tegey, Liibaan anigu Liibaan dhegeysteen madareer oo wax ii sheego. Liibaan wuxuu tegey hortu ficilkii hore anigu xukuumadda waa taageersanaa, Liibaan baana ku taageersanaa.
Waa in Liibaan ugu taageeraysaa adigu shakhsiyadda ku taageeraysaa.
Haye. Anigaa kuu sheegay Liibaan waxaan ugu taageerayaa, dhegeysaa. Liibaan dowladda ka hor 17-ku way dhacnay inagoo laba reera ayoo tartanno, Ciidageliya Habar Yoonis kalaa ayaa tartan galay, inagoo Habar Yoonis tartan gasha.
Sax.
Afka dhulka loogu dhufto way soo bixi wey.
Sax.
Ciidagalana waxay doorteen Faysal Waraabay doorteen iyana bixi.
Sax.
Cod Ciro cod may siin.
Sax.
Maalintaa ninkii miiska u koray ee arkay in markii hore ay ka horeysay in cod la helo, ay ka horeysay in la dhiso Garxajis midaysan, qadiyad ku midaysan. Magac maaha, magacu waxba ma taro, qadiyadda ka muhiimsan. Magacu waa dhalasho, waa run. Inagoo wada dhalanay oo reer keliyaaba halkaa isku cunayno, waxaan isku dilayna la sheegaya inaan la garanayn.
Adu miyaad garanaysaa wuxuu Habar Yoonis ay ka badsatay Ciidagale?
Hay.
Sad ha noqotay dowladda.
Waanu garanaya, dhegeyso.
Maxay tahay?
Hay, kaadii aan ku sheegay.
Haye.
Qolku boqol Batuun family baa base waa qol Israarti.
Neetooyada yusradeeda hoose wuxuu ka bareeray inuu qadiyad dhiso ah Garxajis midaysan, walaalaa ku abtirsada. Garxajis buu dhisaadeer. Inagoo midaysan baynu dhacnay, inagoo kala maqan baynu dhacnay, inagoo midaysan baynu guulaysanay. Liibaan baana keenay taada. Guusha Cabdiraxmaani maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay Liibaan baa keenay. Reerka Cira ma keeni, kaa cawarana halkaa saarana ma keeni, cawarkaasina muu keeni adeer. Cawar xaguu ku maqnaa maalintii la dilaya Cawar adin adeerkii ee inamada iyadu ku dhimanayeen ee suuqa lagu leynaya? Xaguu ku maqnaa? Maanta inuu Muuse inuu yidhaahdo xashaarkaan u xidhanaya in adeerkayo cid arkaysa iyo cid la shaqaysatoona ma jirta, aniga unbaa ah ka u horreeya ka u dambeeya. Taanu diidayna waa taas. Anigu waxaa la hadlay niman badan oo weliba Habar Yoonisteena, Habar Yoonisa, oo weliba raggii ugu waaweynaa Habar Yoonis wax laga weydiiyaa. Magacyadooda ma doonayaan halka ka sheego. Aan wada hadal adeer. Markhaati nimankii ka markhaatiga aan la hadlayn la joogna waa laga yaabaa inay daawanayaan, inkastoo nimankaasi niman waaweyn ahaayeen.
Dama inaan haddii kala jiro in la soco.
Hay, dhegeyso. Nimankaasi waxay yidhaahdeen adeer taa Liibaan lagu haysta. Markaa Liibaan waaba intaan Liibaan la xidhinba. Liibaan lama xidhin. Markaa waxay yidhaahdeen war meeshu waa nooca halistaa weeye, odaygana cid arkista ma laha, nimankaasina waa ka sokay. Niman baa ku jira maalintii ololaha la bilaabay tii hore iyo tii dambe afar laangaruusan ku wareejiyey Ciro. Raggaan la hadlayay afar laangaruusan bay siiyey.
Mee markaa odayga xagga loo maraya, niman baa ka sokeeya baa la yidhi meesha oo haysta oo rijiima oo odaygaas ku jiro, Khadarluku ku jiro, inay Cabdishaakir ile ku jiro. Waa nimankaa nimanka meesha haysta, waana Liibaan intaan la xidhin ee Liibaan ku maqnaa. Liibaan waxaa lagu cunay, adeer, ma taqaanaa? Liibaan waxaa lagu cunay, wuxuu maray Hawd buu baxa, Xaaji Saalax buu tego, Oodweynuu tego, Khaatumuu tego, dhul oo dhan buu soo maray, Saba Wanaag, Cadaadli buu maraa. Dadkaasi 30 sano dowlad ma arag, waxqabad ma arag, iskuul ma laha, waxba ma laha, wax kaabayaal dhaqaale leedoo dowladeed ma laha. Waraaqayntaa leeg codsiyadii dadka ayuu keenay Cirayo. Ilaa Cirayna markii hore yaa laysku kay sawurin, dhiga fogow, yaa laygu ka arkay habeenbarka ii kaala ayuu yidhi. Iminka dhammaan maan kuu sheega dhaqanka Garxajis ee hadli jiray, Ciro habeenkii bay la kulmaan 11-ka ilaa 12, 1-da wixii ka sokay ilaa 1-da ilaa 12-ka, 10-ka, 11-ka, intaas Ciro lala kulmaa, Habar Garxajis la kulmaa. Nimankii waaweynaa ee fagaarayaasha ka hadli jiray oo dhan 10-ka laga bilaabo, 11, 12-ka, 1-da, intaasaa Ciro lala hadlaa oo loo tagaa.
Maya, khalad wuu horta Khaladaad way jiraan, laakiin dee
Dhegeyso. Horta dhegeyso, waraaqihii codsiyada intaa leekaay dadku u soo dhiibteen ayay ka masayreen nimankan meesha jooga. Waraaqihii inta saa ilaan dadku marka meelaha marayay codsiyay soo dhiibanayeen, maadaama uu tegey, maadaama in badan uu hadlayey, maadaamay garanayeen, maadaamay soo dhaweeyeen, maadaamay baahi qabaan, baahi bay warqada kusoo qorteen dadku. Inta sidaa loo jexjexa qashinka lagu turay saa lagu yidhahdo ma madaxweynaad.
Waa Khadar baa jeexjeexaya mise?
Kurde nimankanaa jeexjeexaya, nimankaasaa jeexjeexaya. Ninkan miciyaar baad u haysa, waa full power. Waa ninka madaxtooyada fadhiya maamula, waa ninkan adeer iyo Khadarka iyo Khadar dhukuriya maxay yihiin? Waa ninkan ma ninkan baa u yeedhiyeen iyo nimankaa. Marka ninkanaa meesha haysta marka.
Xil nooc muu dowladda ka hayaa markaa ninkan aad sheegaysa?
Ya dee Ciro waa walaalkii, waana in adeerkii.
Waaryaa Maxamed, ilaacaddeena way soo gashay, telefoon kale inooga shiday. Maxamedow, ilaacaddu way soo gashay, wallahi way soo gashay.
Liibaan miyuu soo fadhiistay?
Haa, wuu ku jira hadda soo dhacday.
Leefuu saaraya soo maaha?
Haa.
Naga shida, naga shida bal. Waar waxaan ku in adeer horta
La ilaahay astire.
Ma odayaasha baa hadlay?
Maya, kuwii TikTokta waa in la qabtaa, way laabisiya, muxuu samayn karaa? Way khalkhaleen reerkii moogti, maskaxdu dhiig kaga furay.
Ii yar suga, dabka ku dhacay.
Maxaad mobilka ilaa maanta u dabaysan weyda, caaqil?
Waxaad soo qabataa husti, soo qabo.
Waa caadi, hustiraa soo qabto.
Waxa weeyaan horta niyow, waxa weeyaan Liibaan waa nin la isugu tegey, waa nin xukuumadooda dhukurani heshay, waa nin xukuumadooda dhukurani eryatay, waa nin tiinka la jiirsiiyey, waa nin Abakor loogoo dhami ku ururay. Waxa weeyaan
Abakor looga maa, waa Cali Abakor, waa Cali Abakor.
Cali Abakor, ha halmaam hadalka kuma jiro. Waxa weeyaan niyow, Liibaan imaka halka maanta kaga doodi mayno in ninkaa la xumeeyey, in weji xun la tusay, in la xidhay, in irbida lagu muday, inuu imaka waxa uu la qaylinaya tahay wixii lagu muday. Ninkaa isha dhalaadka kulabaa ninkaana helay, ninkana xukuumadda muxuu ka yahay baa tidhi. Dee waxa uu ku xidhayuu ka yahay ee ina Cirre ugu daba taagnaa. Ina Cirraynu dooranay mise ina Gaabuush baynu dooranna? Waa isweydiin. Waxaynu ina Muuse Biixi Cabdi ula yaabayna inu lahayn ina muulayo sidanoo halkanuu baabuur inama jiirsiiyey. Dee kanaa bartii galay, bartii ina Muuse kanaa ku jiro galay. Adeer, heegana waynu iska qaadnay, heegana wayna qabsatay. Annagu kuwaasi waabay hadlayeen.
Salaama. Aad baan idin salaamaya.
Haa, heegada wax sirxaysa, sixirka wada.
Inoodaa sixirka iyo wixiina horta hadhow baynu gudaha u gelaynaa iyadee.
Dhamaystira.
Iga yar Galmud waayena Ruto. Waxa weeyaan yow in ninkaa Liibaan waxa ku dhacay tacaddi. Horena waynu kagala hadalnay qolkan, habeen walbana isagu baynu kaga hadalnaa. Waxa weeyaan yow, sida runtii nin kale muxuu doonayey? War Liibaan nin adduunyaba maahaba, nin adduunyaba maa, mobilkiisa maba ka kala godaba. Ma halkay Ingiriiska ka soo dhacday, Maraykan bay ka soo dhacday, Sacuudiga ka soo dhacday, Maraykan mobilkiisa maba ka lacagiba kama qoob qaato. Waxaan wareeriyeyba dad maaha, waa lacag. Kufurtu bilaahi ina Cire inaanay soo gelinta soo gasho bishii waaban kugu dhaaranayaaba. Xigaalku Ilaahay u barakeeyey, ummadda Ilaahay u barakeeyey. Nin kale duunyuu doonaya ama duunyuu ooyaya ama duunyuu waxaanu leeyahay, nin duunyaba maaha ninkani, waa nin adeer aakhira ninkan iyo nin adduunyaba maahaba.
Wallahi inaad ku jirin nin kale.
Aad iyo aad horma dunyo ma baahneena waradhe caaqil ma maqashaa?
Horta yara walaal, iga yara mudi.
Aha.
Ay mudiga yara gal walaal, inta halkaasaan kuusoo dhigay hadalka iga yara dhig. Waxa weeyaan nin kale ina Ciro waxbuu weydiistay ama waxbuu ka doonay, dee dadkiisu waxbuu weydiiyey. Dadka 34-ka sano aan dowlad ba arag ee 34-ka sano madaxa laga garaacayay, sideed galaaskii sideedaad iyo galaaskii koobaad baa meel wada fadhiya buuri. Dadkaasuu leeyahay dee waxbarashada ha loo kordhiyo, iskuullada ha loo kordhiyo.
Barkhadow, Inaadan hal su'aal ku weydiiyo, Barkhadow, inaadan.
Mayo inaadeer, adigu markaa waad hadalka waad dhigtay, hadalka waad dhigtay, markii baad ku darsan lahayd inaadeer hadalka ii daa.
Ayaan weydiin lahaa, waxaad tiri dadkiisu wuxuu doonayay. Waxaad arkaysaa caaqilkeennii Alcadaala inayna eedeynaya inaadeer uu leeyahay xildhibaano iyo goli guurtida ku qaadayey, uu leeyahay sixir baa meesha lagu helay oo tacabkeennii dhammaa uu leeyahay waa la sixay dadku, ma garanaysa, sixir baan wax kaga qaadanay in ma garanaysa.
Taasi way kuu cadday. Dhegeyso Suldaan.
Marka macnaha walaal waxaad ii sheegtaa, Barkadow,
Suldaan, taasi way kuu cadday. Dheriga maxaa karka ka keena? Horta dheriga maxaa karka ka keena? Kulayl.
Sidaadaas kale u hadla miyaana inuu yidhaahdo waa la dhigay sidaas?
Ninkani waa nin la ciilay, ragna cadaab bay ficil cadaab ka doonay baa la yidhi.
Loo soo koob saaxib, waan baxaya hadda xaggaas
Hadalka mudkaa gale.
Sida wayaa waa.
Haa, hawlo badan baa jira, hawlo badan baa jiro. Waan wardoon tegaya inaad anigu nin weyn oo odaya baale. Waraad baan idin salaamaya. Horta niyow dee ninkan waa laga qaldaraasay noogna ma garat. Ya. Wax badan baanu u dignay aanu nidhi war ninka wiilkaa ma taqaana. Arrimihiisa faraha kala baxo intuu Hargeysa joogo.
Alla kilo mud galleeyo.
Ninka mid naga gelay qofkan rafanaya caaqil. Ninka raggaana dee marka la xisxiniyo taabto wuxuu ihi maxaa iga xumaan jiray hadduu ragga isxiniyo taabto soo ma hadduu ragga isxiniyo taabto dee nin waliba hubku hayuu isticmaalayaa. Eeg haddaba nin waliba hubku haysto ayuu isticmaalayaa, ma garata? Iminka iyagu waxay isticmaalaan markii hore way wada socdeen, systemkan bay wada dhisteen, Facebooka inuu ka qayliyo oo dhallinyarta isku dubarido oo dee har iyo habeen koolka ugamay bixi jirin, ma garata? Oo way taageersanaayeen oo kan iminka laleeyahay kana cawarana gaabuushiyo waxa dee waa kii macaa lahaa Nairobi baanu ku wada shirayno arrimaha kaga wada tashanaynay oo dee niman iska mowqifo isku ajendaa bay ahaayeen ya. Marka mowqifkii iyo ajendihii markii goolkii la gaadhay ee la guulaystay dee ninkii bannaankaa la dhigay, iyaguna madaxtooyadii bay ku xaroodeen. Eeg markaa waa la isku dhacayaa, waxana waa xiniya laysma dhibaatsho. Kabacdi erey buu soo qoray dee xabaashaa bay ku tuureenba ilaan jeelka Hargeysa waa iska xabaale jeel Afrika. Haddana way qaateen, way soo jirdileen, meel walba way ka soo garaaceen, way soo bahdileen. Airportka ka soo duulbaysana ma duuli kartid bay yidhahdeen, 24 saacadood ku xanibeen oo laad iyo mataqaanaa gawaadhi ciyaal raro askaroo dabaajiira. Iminka already ninkii wuu iskaga yimi yaa oo Ilaahay uu ka soo furfuray soo maa London buu soo fadhiistay gurigiisii, dee isaguna afku furta. Marka maxaa lala cabaadayaa?
Hala xijisto, hala xijisto.
Maxaa lala cabaadaya markaa dee? Eeg ila wadinkii bootaynaya ninkan jirdilaye.
Inaadan meesha Dulsarow, war inaadan xukuumadda ha dhaliilo, laakiin ereyada la isticmaalaya inaga reer ahaan ina taabanaya miyaan ahayn inaad kala talisaan mise oo ku wada socotaan in reerkan laa
Eeg eeg waa rukaada xukuumadda hadhale.
Waa ku wada socon.
Reer maxaa dee? Reer bayaa ka isaguma reer buu caaye.
Maxay?
sumad xumeeyo?
Inaad isaguma reer buu caaye, xukuumaddaasunbuu la hadlayaa in wiilasha yar meesha isku urursaday.
Haye, horta su'aal dhegeysanada.
Soo dhegeysanaya qaabka u socda.
Cawaalo yarkaadi.
Sultaan wixii baan u fahansanay waa dhalinyaro.
Horta cawaalo yarkaadi inaada. War horta niyow ninkan wuxuu sheegayaa systemkan ee kala saaro reerka Garxajis la yidhaahdo, ninkaasi isagaana israaciyey, isagaa mideeyey, isagaa meel iskugu keenay, isagaa abtirsiin lagu abtirsado gaadhsiin qadiyadda bartaa. Garxajis waa dhalasha, waa run, waa Siciid iyo Daawud waynu garan, laakiin qadiyad dhalashada macna laakiin qadiyaddaa ka muhiimsan, qadiyad buu ka dhigay reerka isagu taa iminkana waa u sidii, laakiin reerkan waxa kala saartaan waar systemkanayna Gaabuushii Cirro iyo tiimka halkani joogaan ee madaxtooyadii la fadhiya, systemkaasaa laga hadlayaa ee Garxajis lagama hadlayo.
Laakiin isku siyaasad mu ahayn sax.
Isaguna Garxajis kama systemkii wada dhisteen uu ololeeyey
Aad iyo aad ma waa dhalinyaro wixii baanay fahmayn
maalkii muruqaba ku bixiyey kuwaasuu la hadlayaa. Garxajisow idinku ha xambaaranina wuxuu ninkaasi ka hadlo, waa xukuumaddu la hadlaya, xukuumadduba reer baa.
Sax. Ma intaa wax waad fahansiisay caaqil aan dhamaysta haddaba. Haa, ma waa dhalinyarta de wixii baanay waxay mudeen oo reerkii caayayo, reerkii iyo xukuumaddii baa iskaga qaldan. Xukuumadda oo dhan xitaa ninkan ma haysta, waxaa haystaan intan dee injirtan dee kan meesha iminka sawirkiisu saaran yahay iyo dhowr kale. War ninkan xitaa madaxweynaha ma haysta soo mogid.
Ma haysto madaxweynaha xitaa.
Xitaa madaxweynaha ma haysto, wixii baa isku qaldan.
Hal kelmad madaxweyne anigaaba madaxweynaha dhaliilo, anigaaba dhaliile, hal kelmada kama sheego madaxweynaha.
Xukuumadda waa wasiirada, golaha wasiirada ma haysto. Mud mud mud.
Hilaalow
Hilaalo mud inagar. Marka muhiimadda waxa weeye, dad baan arkaya caaqil maanta qaylinaya, qaar sawirkiisa sitoo caayaya, qaar barooranaya, qaar ma garanaysa muxuu sidan u leeyahay, muxuu waxaan u samaynaya, waxbuu fashilinaya. Oo haddaad ka fikiraysaan waxbuu fashilinayaa, maalintii aanu annaga iyo Maxamed iyo labadii kale iyo labadii gabdhood hadlaynay oo aad dhammaantiin daaqadda naga caayayseen, maxaad maalintaa u garan weydeen waxa maanta garanaysaan? Ma maanta iftadu garay, iftada ay giigiila miya?
Maalintuu lahaa war annagee ninkaan kala qabta maalintuu lahaa.
Ma halkaa qodhaaya xeradaa ku reeb qodha war waka eeg qodhaaya xeradaa intuu halkaa soo fadhiistay buu wuxuu yidhi war Suldaan Cusmaan Suldaan ina Cali Madar baan la hadlaya, waa suldaanka guuda beesha Habaryoonis. Wuxuu la hadlay ka guuda Garxaajis ee Ciida Gale, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarta, war ninka war wiilashana kala gaadha buu yidhi. Eeg halkaa wuu gar dhigtay qof keliya oo u garaabay mataqaanaa aniga iyo Maxamed iyo laba gabdhood iyo wiil kale, shan qof baan ahayn malaa. Eeg hadda qof keliya u garaabay bartan bay naga caayayeen. Heer waxaa la gaadhay jifooyinka iyagii la caayaba, jifooyinkaan anagu Garxaajis ka ahayn la caayo because of waxaanu ka hadalnay xadhigga Garxaajis, xadhigga waxaan leeyahay Liibaan Alcadaala ee xaqdarrada baan ka hadalnaya. Maanta ayay dantii u run sheegtayoo way qaylinayaan, muxuu waxaa u fashilinaya. War raggu mid baan idiin sheegaya haddaba, raggu hadduu isxiniya taabto waxba iskuma hambeeyo. Nuclearka ugu dambeeyo isticmaalaya. Iminka mid keliya isku badbaadin karaan xukuumadda yara ee dabajilic. Midda dabajilic ay isku badbaadin kartaa waxa weeye, iminka dabadii baa jiracda, waa dabajilice. Midda isku badbaadin karaa waxa weeye iyagoo diyaarad khaasa, Maxamedow eegata, oo special jada u soo dira oo mataqaanaa raalli geliya oo intay soo gurgurtaan madax iyo majaa ka dhunkada weeye. Oo wax alla wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu soo qortay samaan iyo xumaan wuxuu rababa iyagoo bartaa u saara wax alla wuxuu rababa. Laakiin uga turjumi mayno annagu, waanu isu daynaynaa, isagaanu suboorgaraysanay weliba. Qoraalladuu soo qoro dhan soo bandhig baan lahayn. Wax kastoo nimankaa jiridaa iyo dabajiricdaa dhaawac ku ah in adeerow soo daa. Maxaa iga xumaan jira hadduu ragaxsinayn taabto? Iminka iftada idin jilcaysaa giigiileedii aad wada yaacyaacaysaa qabiil. Iminka waxay bilaabeen, midna iska ilaaliya, mid baan idinka digaya. Iminka waxay bilaabeen inay yidhaahdaan reerka muxuu sidaa u samaynaya, reerka iyo muxuu xukuumadda. War xukuumaddu reer maaha. Ninkan madaxweynaha xitaa muu caayin, waxba kamuu sheegin, golaha wasiirada kale muu maagin, waxyaaba dad gaara buu ku dhegan yahay, dad gaara bay is haystaan. Nimankiibuu nuclear u isticmaalayaa, dee ha iska celiyaan lacagtii ay ciyaalka lahaayeen caaya. Ciyaalkan marka sawirkiisa sita adeer iska celiya ina Gaabuushow, ilmo Gaabuushow saddex baaba lagu sheegaya dhowre iyo wixii looga caliya, wixii magacyada maxaa ah anuma kala aqaan jifooyinka hoose wixii Abakor loogiyo dee iska celiya. Waa kaas horta London ugu tago dee afduubta dee. Haye haye, waa sidaas soo abadaaniyo within 5 year 25 to 230 weeyaan, 2030 ya ayay saa idinku soconaysaa rasaastu. Aakhiraana laga xidhaya, naftada laa laydinka gelinaya. 300 oo jambal buu tuura. Haye, qabiilada Somaliland deguu idinku kicinaya, jambal buu idin tuuraya, futadu laad idinka gelinaya, waayo isagaa dhisay. Tiisii baad qaadan weyday. Tiisa haddaad qaadan weydeenna adeer tiinana cidi qaadan mayso, tiinana cidi qaadan mayso. Marka waan isla galgalanaynaa sabaacadda ninkaad ka badisiyo hadhiyo faadhka weeyidi iyo baasuuka iyo afka. Isagu af buu ku dagaalamaya, ay afkiisa Ilaahay u barakeeyo, kusii daynaya hubkiiyo rasaasta, ma fahanti? Afkiisuu kasii daynaya. Idinkuna saa aad u dhuumanaysaan, aad TikTok uga dhuumateen, aad Facebook uga dhuumateen, inaanu idinka adagnay annagu tiim mataqaana Liibaana, inaanu idinka adagnay sidaa ku garta. Waa tiin mataqaanaa maxas maxas dhashay. Liibaan yaa ka celinaya xukuumadda? Maxaad samayn kartaa imika? Ordoo barya, ordoo telefoon barya. Haye, ma weerar ba idinku qaaday? Haye, ma London ba idinku weerari? Waddan opportunity country buu joogaaye, maxaad ka qaadi kartaan? Ma Hargeysa mise waa Afrika joogaa? Haye, war markaa waxa weeye Maxamedow, anugu 100% waan taageersanay. Wax alla waxaad isku difaaci kartaan Liibaanow, waayo inaad ninka qofka haddii laga qaldan yahay uu ku tabcay toddobi. Anigu nin weyn baana maaha, ciyaalkan dhalinyartaa meehi. Imanka ciyaalkan reer buu sida Warya 2017-ka 42% buu helay Ciro. Haye, nafar Ciidagale cod ma siinin, waxid Ciidagale cod ma siinin. Habaryooni siiyey, wixii kaloo meelaha ka ilaaliya, wixii kale Ilaahay ummaddaa kale ka siiyey buu 42-ga ku keenay, soo mogi? Nafar kale lama socon. Maalintaasuu ka soo noqday Hargeysa 17-kii doorashadii, waa kii bedeliyu bedeluu bedeluu ninkii soo saaray buu haliibaan ee Boorama, safarkii Boorama u raacay. Eegada, wuu soo noqday, ilaacad buu furtay, wuxuu bilaabay inuu Habaryoonis iyo Ciidagale mideeyo. G36 buu sameeyey, dhalinyartii buu mideeyey.
Iminka waxay Sixirka yaan laga hadal bay leeyihin, sixirka yaan laga hadlin, waa laga hadlayaa sixirkana.
Dhaqaaluu ururiyey.
Ku dar.
War Sixiroolayaal baa tidhi inay Gaabish waa sixiroole. Waanu ka hadlaynaa. Cirro laftigiisuu taagan, Cirro xitaa wuu taagan yahay. Cirro xitaa waa la taagay, waayo Cirro arrimahanba kama hadlay, waxanba uma jeedaba. Miyaanad arag xitaa inuu jidhkiisu dabcay, uu dabadhoon u eegaaday? Waa nin taagan weeye Cirro, waa dabadhoon. Balu fiirsada, boombalo u eegaadee, walaahi oo bilaahi oo tallaahi boombalo u eegaada. Qofka marka la sixro, sixirku waa ulqiya sixiratu saajidiin, soo aayad Qur'aan mayn, Maxamed? Oo qofka marka la sixro, iskiinkiisu xitaa wuu isbedelaa.
Wuu isbedelaa,
Midabka loo yeesho. Wuu isbedelaa, ila waa qof xanuunsanay oo waxbaa ku taaganay.
War
Waad madoobaanaysaa, dhiigroonaysaa, sibaad noqonaysaa.
Walow.
Kartoon baad u eegaanaysaa. Ha inaada ku soco.
Ilaa komishinkaa la sirxay oo codkii Muuse Ciire loo tiriyey, ilaa waa du
War ilaa komishanka, ilaa odayaasha Habar Jeclo, ilaa Muuse ololeynaya iska lahaa, waan xidhxidhayaaba odayaasha madaxaan ka tooganaya. Ma ninkaasaan taagnayn? Wuu taagnaa. Ma nin dhinaca cod doonaya dadka waxa meeg u qaadan lahaa hadduu miyir qabo? Sixiroolaha sixiroolu dhalay.
Waa yar ma hadlaa.
Kii la odhan jiray sixirkana Afrika ka keenay, meeshii uu ka keenay Nairobi iyo dee Suudaan iyo Kokooyada iyo horta Afrikaankaas aad baa halka u yaqaana gaalada cawaanta hadde.
Haddana ninka Nairobi joog jir ka yimi.
Haa, Nairobi, weliba qolada Masayda la yidhaa ee Kenyada fog degtee, Mombaasa ka shishaysa, tuulooyinka degan, qolada iyahaasa Masayda wax sixirta, soo mogid? Masayda qaaqaawan, Masaydu waa madaxa sixirka oo xaggana xuduudka Suudaan kuwa degan weeye, xuduudka Suudaan qolyaha degan weeya. Dibushimaa durta iyo dhagaa durta maartay kuusha xidha, waa kuwa weeye kuwa wax sixraa. Kuwaasuu ninkan ula dhaqaya waa Masay weeye. War markaa waxaan kusoo koobaya, Maxamedow, arrintaa dee nimankii inaadeer talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay. Adiga maxay kuratay nimankii? Wallahi geeriyo nolol bay u dhaxeeyaan. Laakiin waxaa leeyahay Liibano halkaa hawsha kaga hay, waxyaaba badanna soo qarxi. Anugu support you niyow, aftada dhulka ugu dhufananaa Gaamish iyo tiimkiisii. Aad baan idin salaamaya, kaaga baxay caaqil.
Way
Ilaahay sixirkaa naga qabtay, Ilaahay sixirkaa naga qabtay, taleefanka qabtay.
Gaarmuud kale waa laga horeeya, ilaa law inaad sixir la'aan.
War caaqil, aad baa kuu salaamaya, malaaciid igama horeyso.
Sida Maxamed.
Adiga iyo Cawaale iyo Huruur iyo ninka halkaa sare saaran, libaaxa Saaxil Maxamed iyo caaqilka suldaanka, waa dhammaantiin baan niyow. Dee annaga suldaanku macaaqilku caaqiliibaan horta cilaaj baabuu noo dirayo, Qur-aanka saarkii baa nagu socda kowdhi. Haddii hadalku iska kaaya daba maro, dadka xataa aanu kala garan weyno, dan ugu qaata, weli qur-aan saarkii baa nagu socday oo bahalkii baa lanaga furaya. Ninku niyow markuu xanaaqsan yahay buu horta runta sheegaa. Run baan kuu sheegayaa ee caaqil Maxamedow, anigu weligay Liibaan hadalladiisii hore, hadalla kaambeyn iyo hadalla siyaasadeed iyo uunbaan u aqaanay, oo intaan rumaystay iyo intaan beenaystaa way isku miisaanayeen. Laakiin erayada maalinta uu hadlay xalay miyay ahayd ayaa saakaan dhegaystay, waxaan ogaaday ninkaasi arrin kasta oo ka hadlayaa inay xaqiiq tahay. Dhibaataduna kuwii ay hore ugu dhacday, ama cod ha lagaga faramaroojiyo, amaba waraaqa ha lagaga faramaroojiyo, amaba kuwii kaambeynka iyo wax doorashada geli lahaa jeebabka faraha loo geliya sidii Muuse oo waxa weeye xafiisyadoodii ha gaari waayaan, amaba dadkiiba afkaaro kale ha kula hadlaan, amaba waxa weeye waa arrintaasi waa arrin dhacday oo dadkaana waxa weeye say isu samata bixinayeen iyagaa yaqaana, hadana ha ka furfuro. Laakiin dhibaatadu meeshay taallaa imika waa madaxtooyadii Somaliland iyo madaxweynaha hadda jooga. Kuwaasi waaba dad dibadda jooga, hadday bukoonayaan iyo haddii waxa weeye caafimaadkooda Allaha caafiyo oo Allaha ka samata bixiyo. Laakiin dhibaatadu maanta waxay taallaa ninkani dee madaxtooyadiibuu ku jiraa, madaxweynihiibuuba silxigii hor haya biyuu ku jireen. Ninka samata bixinta u baahanay maanta waa Cabdiraxmaan Ciro, ma aha Muusaha tegey halkaa soo jooga marba loo yeedhaye imanaya iyo Newsweera walka iyo Habar Jecladan heesta loo qaaday biyaha loogu fuushayo, waxaa maaha.
Alla waanu falanahay, oogayay, waanu falanahay walaal, falka nagaroga.
Raxmaan raxiim. Qolkiina may soo galeen qoladii?
Ha, miduu toos u haystaa inoo soo gashay.
Ku soco, ku soco, Maxamed. Waa la isqarxinayaa meesha.
Niyo markaa anigu Taladaa soo jeedin lahaa waxay ahayd wareer sabata bixinta halka u baahanay waa Cabdiraxmaan ya waa mamud yara garsaada inaad halka sabata bixinta u baahanay waa Cabdiraxmaan Cire weeye iyo madaxtooyadii iyo halkii dalka looga arriminayay ee ummaddan isku haynaysay. Siyaasaddii dalkan iyo waxa weeye hogaamintii dalkan baa afduuban. Markaa Liibaan inuu warar wax badan sheego oo dadku ay baraarugaan oo siday wax u dhacayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo halkay howluhu marayaan inuu shacbiyadda iyo reer Somaliland Ilaahay baa ka hadashiinaya horta. Oo waa hadalka uu sheegaya waa hadal xaqiiqa. Inaanu aamusayna way caddahay oonu maalintii uu xidhnaa waxaan ku uri Maxamedow halkan aynu isugu nimiyo saddex tala midun baa ninka hor yaalla. Ninkaasi ama wuxuu noqon doonaa maalinta la soo daayo nin loo magacaabo xukuumaddii ka mid noqdo oo qayb ka mid noqdo halkaa fadhiista, ama nin halkaa masaajidka galo oo waxa weeye siyaasad iyo arrimaheeda iyo howlaheedaba faraha ka qaada, ama nin xaalad kasta oo jirta iyo si kastoo wax u dhaceen iyo nidaamkaa dhisan nin sida kale u shaqaynaya cagta cagta u saara. Tii ugu dambeysay baanay arrintu noqotay oo dee isagana aad baa loo dhibaateeyey. Dhibaatooyinka loo geystay fogeyntaa kaga daran. Waxaan hadal ku soo koobayaa, waxaynu talo uga baahannahay madaxweynihii sidaynu samata bixin lahayn oo bahashii aynu bale wixii meeshii bay yaalaan, sixigii baa la hor hayaa, waa daweydinka idinkuwa ka markhaati furayo, xogaal badan baa ka tihiin go'aanada uu gaarayo, wax badan baa waxa weeye aan sidii saxda ahayd aan caqligalka ahayd iyo macquulka ahayd aan u dhacaynin. Maxaa talada inoo taalla aynu ku samata bixin karnaa maxay tahay madaxweynihii iyo waxa weeye tala waxa weeye hogaankii dalkan? Aad baan idin salaamaya.
War waxay nimanka koolka galay soo doon qolka koolka wada galay muxuu ahaa?
Qolyihina waa qolyihii wareedhe. Wallahi horta niyo madaxweynaha laftigiisa waa runtiisa waxaan badbaado qinayo ya madaxweynaha lagala cararo meesha.
Inta.
Waayo madaxweynuhu waa miskiin weeye, isagoo hawshan kuma jiraan, laakiin wuu taagan yahay. Ninka hawshan watay wayna Gaabush baa layidhi, wayna Gaabush ya ee shaydaanka.
Inaadeer, anigu aragtideeda waxaan ka dhiibanayaa horta taladu xukunka iyo siduu dalku u socdo horta waa si saxa, ma fahantay?
Ah, sida
Arrinkii Kenyana uu saxeeyey, yacni talada dalka anigu kama cabanayo maleeshiyaadkii la mideeyey, ma fahantay?
Maxaa tiri?
Laakiin anigu Liibaan garyo gadaraba waan wataa, garyo gadaraba, ma fahantay?
Haye.
Anigu tiimka Liibaan garyo gadaraba anigu Liibaan waan wataa. Anigu waa aayatallaahi Khumeyni xaggayga, ma fahantay? Laakiin talada xukuumadda sideedaba anu ma saluugsanay, laakiin Liibaan baanu wataa. Liibaan haddaan la xumeeyo anigu
Liibaan ma dhegeysanaa dawlad yara gala. Ma isku soco, ku soco raaga.
Garyo gadaraba markaa ninka waan wataa. Xukuumaddana waxaan la talinaya ninkan la raali geliyo, la maamuuso, la soo dhoweeyo, laga xaal bixiyo, laga meelmariyo. Intaasaan ku dhamaynaya hadalka.
Waayahay.
Baa ku daray Khadar Dhukur, ninka la yidhaahdo waa sixroole lambar 1 wey, waa Gaabush saaxiibkiisa mogi.
Maya, inaadeer ninkaa ka daayo inaadeer heedhe anigu de inaadeer anigu isku meel baan wax u wadnaa, anu isku meel baan wax u wadnaa labadeennuba, ma fahanta?
Wuu ku jiraa. Waa tiimka wey, waa group waxaan ma garata. Waa labada Gaabush. Ee,
Imarka ina Xaashi
xagee u wadnaa wax?
tiim Liibaan somadtii adigu?
Haa.
Anugu isla tiimkaasaan nahay inaadeer, ma fahanta?
Sax sax, inaad soo dhow soo dhow si fiican.
Aduu qolamaad tahay, aduu qolamaad tahay.
Anigu nin raacayna shoo heer gutaalaa G36.
Haye.
Aa, war soo dhow. May, waa si fiican weeyaan, laakiin de tiimkaasan la dagaalansanay macnaheedu maaha inaan xukuumadda ka soo horjeedno, inaan madaxweynaha ka soo horjeedno. Madaxweynaha laftigiisa in guriga laga bedelo oo quraansaar u baahan.
Maye eeg, maye, madaxweynuhu waa madaxweyneheenii.
Aa, madaxweynaha waa la taageeraya.
Maye, anugu maba diidani, laakiin anu waxaan wadaa Liibaan ina la xumeeyo maan jeclayn anigu wallah.
Liibaan inaad Liibaan laftigiisa sixirka wuu qaban waaye ya, laakiin waa la isku dayey, ma garat? Wuu ka soo baxsaday.
Aad iyo aad.
Aa, waa weysada, weysadun baa la ilaashadaa inaad weysa jabin moogta soo moogid.
Aad iyo aad.
Sixirku ma qabto qofka salaad saxa ee mar walba weyse qaba.
Aad iyo aad. Adkaartana xustid. Adkaartana xustid, haa.
Adkaartana waa la akhristaa, haa.
Aad iyo aad.
Sixirku kuma qabanayo weligaa, ma garata? Marka laakiin sixiroolayaashu waa tiimkan dee, ninkanna waa nin siyaasiya, waa nin maadhara.
Midda kalena iyo Siyaasadda sama taqaanid, siyaasaddu wajiya badan tahay moogta. Imarka ina Xaashay markuu soo saaray Muuse Bixi, wuu soo dagaalamay, maalinna muu ka filanan inuu Muuse Bixi ka leexanayo oo ka weecanayo.
Dee siyaasaddu weji ma leedahay, waa
Siyaasaddu waa lasriix. Ma fahantay? Waa wajiya badan tahay.
Ha, aad iyo suldaan aan labadaa Maxamed, labadaa
Ragguna waxay isku dhaafayaan. Ragguna waxay isku dhaafayaan hunguriga un moogta.
Ha ha. Yaris.
Laakiin anuu Liibaan.
Nin madax baa tahay. Qoryihii kale dee waabay halkan qoryihii raacayna way nagu dheganaayeen, laakiin adu nin fiican baa taybe. Ya landheera tahay.
Waayo, maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen?
Dee Liibaan difaacina bay lahaayeen, xukuumadda ku taageera Muse Cabdallah, qabiil ku taageera bay nagu lahaayeen.
Maaha, adigu yaa tahay way?
Anu nin Cali Siciid baa.
Abtiyaashay, aad baan ku salaamaya abti.
Salaamullah abti, salaamullah. Waxay lahaayeen Cali Siciid baa ninka Ciidagala ka kaalayo, ninka Muse Cabdalle qabiil ku taageer, habeen buu kaa xigay, habeen buu kaa xigay.
Anuu reer Sulub Xaaji Muuse dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walle soo dhow abti, salaamullah ya.
Aad iyo aad soo dhaweynaya.
Madax Ilaahay baa taabtay, soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Muddo yara galaabti intaa labadaa yar idhaahdee, soo dhow abti, soo dhow, waan kugu darsanayabe.
Ay abti.
Anaa kugu darsade, abti baan ku haybe. War markaa eeg horta, nina Gaabuush baa sheekadan wada iyo tiimka madaxweynaha laftigiisu wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, inaynu badbaadino. Waa madaxweyne qaranka wey, waa ceeb hadduu dadkan kala taagay, madaxweynahana wuu taagaya, wuxuu doonaya siduu uga marsado dee. Marka maamulkiibuu eeg, shookaantii buu la wareegayaa, moogti shookaantii waddanka. Iminka ina Gaabuush baa waddanka maamulaya, ila madaxweynaha markuu taago isagaa meesha maamulaye. Haddii iminka lagu taago dee waxba wax kasta waad odhanaysaa, koobkaa ii dhiib, keen laba mid, jeebkaaga waxa ku jira ii dhiib, waad u dhiibaysaa qofka, mogta sixirka miyadaan aqoon?
Aad iyo aad.
Qofka sixiroolu dukaan dhan buu gelaya, suu raranaya, qofkiina saas uu taagay, uu qalalaya, mogta ma garata?
Aad iyo aad. Ha.
Marka wadankiiba nin baa la wareego oo ku gurtay, wuu gurtay wadankiiba, sida dukaanku rartayba, inay Gaabush baa rartay, inay Gaabush si degdega ninkaan niyo ama ha la qabto ama niyo ninkaa dhagaxa lagu dilo ama ha la mastaafuriyo.
Hadda waa ciro waa ciro in adeerkii runa.
Shacabka reer Soomaaliya waxaa lagu baaqaya ninkaan meel kastuu jooga inay dhagaxa la adeegsadaan. Ha, miskiin caawiyeen dabada loo qabta, la soo qabta ninka. Waa sixiroole weeye, sixir dhaqan umaynu lahayn.
Calaykum assalaam.
Dhaqan xun buu keenay reer Somaliland, waxyaabaha xun buu keenay. Inay Gaabush iyo tiimkiisa waa in dhagax lagu dilo wey.
Dhammaantiin.
Dhagax waa in lagu dilo wey, waayo waa waxa weeye qofka dee sixiroolaha diintiisa waa gaal, xitaa diinta Islaamka ka baxay, diinta Islaamka xitaa sixirka ma ogola.
In adeer markaynu wanaag doonayno inaynu samayno ku abaalgudaynaa.
Diinta Islaamku xitaa ma ogola. Ninka waa in la qabto, ninka madaxweynaha waa in laga gaadho, madaxweynaha waa in laga war. Waad maqlaysaan kuwii Garxajisow iyo odayaashii waxaa u geeya, ninkaas si deg dega waa in loo soo qabto wey. Madaxweynahana waa in guriga laga raro, guriga waa in cashar lagu akriyo. Waxa uu wadaadada iyo culimmada reer Somaliland waa in la isugu yeedho, waa inay mataqaana qur-aansaar sameeyaan, waa in guriga la baaro, waa in sixirka laga soo saaro meelaha lagu aasay, waa in madaxweynaha la badbaadiyo, xaafad kale loo raro wey. Waayo waa madaxweynihii sumcaddii qaranka, madaxweyne qaranka uu taagay, uu ku dabanamay. War waan yaaba, halkan Nairobi uu aadaya, wuu la socdaa xukum. Haddii alla balay ninkan ma hayo xitaa xil ma hayo, soo moogdin, xasaanadu ma hayo dowladda, xasaanadu ma hayo, waa sheeg digreeto kuma magacaabin, xitaa shaqaale dowladeed maaha. Madaxweyne Muuse u daba socdaa. What the fuck? Xaggeed haysata? Xaggeed isaga daba socotaa? Ninkaas inaad markaa waa sixiroole weye, waa sixiroole weeye. Sixiroolaha waa in dhagax lagu dilo weye, waa in dhagax lagu dilo oo lasoo qabto. Waxaasaad keentay, sixir baad keenteen miya? Madaxtooyadii dhaqankaasaad soo kordhiseen. War annagu waxbaanu dili lahay, waxama sixirno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa ma dhaqankaasaad soo kordhiseen? Madaxweynuhu robot baa laga dhigay, wallahi robot. Iminka miyaad arag midabkiisii baa xitaa isbedelay, midabkiisii baa xitaa isbedelay, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal.
Bal inanta u daa.
Waan idin salaamay namada meesha ku jira ee talka ah dhammaantiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Warnimo yahow, haddii aad maaragtay rag tihiin, had iyo jeer hadalka in laga baydho oo dhinac kale loo baydho maaha.
Qolama taadu.
Nabadgelyo u baahan yahay.
Keno qolama taadu.
Anigu gabadh Habar Yuunisa baana.
Yaa ka tahay Yunis?
Cali Siciid baana.
Waa habaryartee, ka dhac, ka dhac, waa habaryartee, soo dhawaa habray.
Habar, waan ku garanaya Maxamed, waa ku salaamay habo, Allah ku barakeeye. Inaad meesha ka baydhaan maaha. Wanaag iyo xumaan markay tahay, wanaagga ha lagu socdo, xumaan ha laynaga reebo.
Wanaag waa nooc halku yaallaa?
Wanaaggu wuxuu yaalaa wixii wanaagsanaad samaysaaba waa wanaag. Xumaan Ilaahay baa inoo diiday oo
Maxaan samayn lahaa? Wanaagaan samayn lahaa kami ka wanaag kanaan ku hadlaynaan hayna mid ka wanaagsan
Maya, maya, ha la dilo iyo dhagax ha lagu dilo iyo waa xumaan. Xumaan ma doonayno. Xumaan xumaan baa laga horgeeyaa, laakiin qofku markuu xun yahay aad wanaag u sheegto, asagaa wanaagsanaanaya.
Keebaa wanaagsanaan?
Marka waxaan idin leeyahay, rag baa tihiin, Rabbi baa idin arkaya. Mar haddaad rag tihiin, dee sidii rag u dhaqmi jiray caado rag yeesha. Dumarkaa isxagxagtay, waa maxay xagxagashadani? Talabaad, madaxweynaha laftiisa qaladna wuu yeelan karaa, saxna wuu yeelan karaa.
Adoo arrinka Liibaan maxaa ma taageersanta mise waa kasoo horjeeda?
Wallaahi anigu haddaan runta kuu sheego walaala, siyaasiyad ma ihi, gabadh reer Somalilandna baan nahay. Siyaasadda aad baan u nacabay, waayo siyaasaddu raggay ku wanaagsantahay. Maadaama aan qof dumara ahay, waddankayguna aad u qurux badnaadaan jecelay oon la islaynin, nabadgelyadan aad u jecelay. Kole haddaan nabadgelyada jecelahay, siyaasad shaqa kuma lihi.
Maasha Allah.
Aad baan inankaa in adeerkaya uga xumahay waxa ku dhacay, laakiin qof allaaliya qofkii siyaasadda dhex gala waa qof sun dhex galay. I believe aniga caqligayga marka maskaxdayda ka hadlaana qof kale u hadlin. Qofku hadduu siyaasad dhex galo waa qof sun dhex galay. Ya waxa weeyaan wax walbaa ka hor imanaya, dayr walbaa ka hor imanaya, mid wanaagsan baa ka hor imanaya, mid xun baa ka hor imanaya. Markaa Liibaan markii hore hadduu wanaag badan sameeyey oo xumaan loogu bedelay, de waa la arki jiray dadka inay maaragtay sidaas sameeyaan, oo maaha wax inagu cusub haddaynu Soomaali nahay. Laakiin Liibaanna mid baan odhan lahaayo, waxaan odhan lahaa sabir yaa.
Waa kaa samree jooga.
Haa, sabir. Waxa weeyaan tiifiyadanu soo fadhiisanaya waxaan oo dhan far disappointed bay annaka nagu tahay.
Maya, waa caadi, taa waa caadi.
Reeraha ka duwan haddaan Cali Siciid nahay, waxaanu jecelahay nabadda iyo maaragtay wanaagga iyo quruxda. Waanu noo soo dhex galay Liibaano, reerka iyagiibuu ka guursaday. Marka waxaan leeyahay Liibaano, sabir, waanaynu is arki doonaa.
Aad iyo aad.
Haddaad London joogtana waynu is arki, haddaad Ingiriiskii joog Hargeysa joogtana waynu is arki, insha Allah, biidni illaahi raxmaan. In Allaha maca saabiriin. Sabir, haddaad wanaag islahayd, wanaag badan baad samaysay, xumaan lagugu sameeyey. Rag mar walba kuwii wanaag abaal guda maaha, ragga qaar baan abaalka aqoon.
Haya, isfaano horta, inay fahnaa wacan. Anigu Liibaan toos baan wada hadal.
Haye.
Liibaan Garxajisnimadiisu, Garxajis waa caaqilkoodii, sidii buu Garxajis ugu yahay.
Haye.
Sidiiba waxa lagu haystee lagu dilayeyna ee xukuumadda ku kala tagena waa arrintii Garxajis. Inankaasi Hawd buu tegey, ilaa Xaaji Saalax buu maray, Ood Weynu maray, wuxuu maray Khaatumo, wuxuu maray dee dhul badan buu maray oo Cadaad lagu maro, soo wanaag buu maray. Ninkaas dhul badan buu maray. Dadkaasi dad dhowr iyo soddonkaas sano dowlad Siyaad Barre mooyaane wax kalaba lahayn. Iskuulka sare iyo ka hooseeya meel wada fadhiyaan ayuu waxay cabashooyinkii dadku ay soo qorteen ayay u keeneen, way ka tuureen. Eeg si ay u xumeeyaan, way ka tuureen, waraaqihii qashinkay ku tuureen. Haddana waa kuwii xidhay ee kibirka ula tegey. Waxaana qabnaa anagu inaanu Liibaan la'aantii Cirra madaxweyne, inkastoo sixir maraya meesha oo sixir la sheegay oo dadkii biyo la marinayo oo la marinayo, haddana waxaan qabaa Liibaan la'aantii inaan Cirra madaxweyne noqdeen.
Waa inaad anu su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaan qabaa in Liibaan
Waa su'aal baan ku weydiinaya.
In adeer, taa ha odhanin. Ilaahay subxaana watacaala markuu wax ay noqonayaan si walba amarka Ilaahay bay ku noqdaan. Ilaahay baa madaxweyne ka dhigay oo saaray Laakiin dadaal baa jira, dadaal baa jira, dadaalka ma diidayno.
Sabab baa imanaysa. Ilaahay sabab la'aan waxba Dadaal buu geliyey.
Laakiin Ilaahay baa qoray madaxweyne inuu noqdo Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sababtuu lahaa. Sababtuu lahaa in adeer, sababtuu lahaa in adeer, sababtuu lahaa.
Ya. Marka in adeer uma diidayno, wanaag badan buu soo sameeyey, laakiin xumaantan maanta lagu sameeyey de ha u samro, waa inaan adeerkeena waa inaan
Uma
Inaadeer, waan idin salaamay.
Wanaag.
Ninkaasi madaxweynaha kama soo horjeedo, madaxweyne wuu taageersan yahay, waa kuu dhisay, Garxajisnimadana sidii bay u tahay. Laakiin ninkaa iyo nimanka madaxtooyada ku jira weeye nimanka khatartii, waa kaas.
Anigeygana wallaahi waxaan
Ma ogtahay inaad markii SNM wadanka soo galaysay rag SNM wadanka soo ma ogid?
Dhegeyso inaadan kuu sheegay Horta dhegeyso aan kuu sheegay.
Ha.
Anigu niman badan baa la hadlay oo ku jiro weliba Siciid Qulbe, halka baariyaa ka sheegay, Siciid Qulbaa ku jira.
Haye.
Wallaahi waan wada hadallaa kuuri. Tabtaa Liibaan lagu sameeyey meeshu waa afgo-anta. Nimankaasaana meeshii dadkii iyo madaxweynihii nimankaasaa arlada xidhay, gaangiisoo haystay baa layidhi meesha. Ma garateen? Meeshu waa meel afduuban, niman bay afduuban tahay.
Kaa qaadnay walaal.
Dee nimanka Siciid Qulumbe u geli waayey iyo niman badan oo kale aanan doonayn halka sheego. Dee ma ka waran nimanka Liibaan cunay baa nimankaas soo daynaya nimankaasi? Markaa ninka odaygan uu niman kaloo afduuban yaho haysta gaangiiska aan xitaa dee xasaanad ma laha, oo haddii odhan lahay madaxweynaha magacawday waa caadi bay ahaan lahay.